Waliba gacan ku dhiglaha xiratay. Hadda nin wax nin darebi u doodayaan la soco, waa nin wax darebi u doodayaan. Ballan waxa kaana garow kugu imaano. Isla maalin Siciideen in nin adeerkiisa Cismaan Maxamuud wuxuu ku aftuubteen Gaalkacyo. Halka
Boqorka adeer waa ninkii afduubtan, waa doctoorkii Gaalkacyo weye.
Haa, waa isku midkii wax Maxamuud Yuusuf Bahdiri baa dhumatay, hal reer baa isku dhaaf Maxamuud Yuusuf baa isku dhaaf.
Bahdul baanta ma Bahdir.
Walaal, Bahdiri iyo Bahdul maanta waa Maxamuud Yuusuf baa isku dhaaf.
Ha, waa Ismaan Maxamuud, nin Cismaan Maxamuud oo afduubtay.
Maxamuud maaha, waa faamil hoose si siiyin weliba.
Cismaan Maxamed marka laga yimaado, Maxamuud Yuusuf bay isleeyihiin. Maxaa ka
Haa, waa Nuur Axmed iyo Naari Axmed oo kale ku dhaaway.
Waa Dhaale Axmed oo kale indhahaygii.
Haa, marka waxaa dhacday waxay u Siciidana wuxuu damqaday walaalkiis oo la dilay buu dhigiis soo raadsaday.
Ninkan waa nin doctora maskiin oo Gaalkacyo ka daweeyay dadka. Maxaa loo afduubanaya doctorada?
Cumar Maxamuud day dhegeyso, Cumar Maxamuud eego gadara ah oo nin eego nin dilay bay nin sii afduubteen. Siciidana uma weerarino hadda nin bay afduubteen oo weliba gacan ku digla ah.
Oo weliba waxay dhahay saddex nin baan u xulanaynaa dadkiina.
Saddex buu xidhanaa halka caaqilkii xabadda ku dhuftana oo gantaal ku dhuftana laga aamusan ka waran. Dad isku mid maaha walaal macaan. War dadkan qofka u kufa mataqaana waahay maaha. Waxa Warsangeli ka arkay Siciidani ma aha. Warsangeli reer hub iyo tignidkii ciidanna laga baqo wey, dadka cimada ku dhimanaya calmiskaadu wey. Laakiin qofku asaga halkaas gaar Siciidani kuma sameyn, Warsangeli wax kuma sameyno. Waa wax ciidanku isku sameeyeen, laakiin Heerka ayaa gaarsiiyey.
Boqorku khalad ma laha. Ma maqlaysaa, Tokyo? Boqorku khalad ma laha. Boqorku dadkiisii buu haystaa, shacabkiisii, magaaladiisii buu imanayaa, ciidankiina wuu qaadaya. Hadda moogtay toddoba wuxuu qaadayaa 2000 oo Warsangeli uu geenayaa bahalkii iyadoo Ceergaaba laga haysto.
Gaalkacyo geenaya.
Gaalkacyo geenaya. Marka boqorku hawshiisa ha wato. Boqorku waa la dheeraan leenahay.
Tan kale.
Salaamu calaykum.
Haa, suga ee Tolmaani hal eray soo afjaray. Tan kale, ninka dhahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse meesha u jooga Cabdisiid Yuusuf Jibriil iyo Suldaanka Warsangeli, Suldaan Siin Cabdisalaan, soo walaalo maaha? Halka ina Diyaano iyo Boqor Burhaan ay yihiin wiil iyo adeerkiis yihiin, wuxuu xil lagama qaadi karo, wiilkayga lama weerari karo, wuu iska celiyey. Suldaankana maxaa la yidhi? Wiilkiisa nooga saar magaalada tuulada meesha isha meesha haftin u dhaweed oo imaan jiray abwaan.
Ka saar baa la waran.
Suldaankii waa ka saaray. Boqor Burhaan ayuu difaacay wiilka adeerku yahay. Halkaa ka argado baasha halkaa ka faham. Muxuu Boqor Burhaan ugu dhici waayey, suldaanku ugu dhacay?
Tokyo, mid kalaa jirtaa. Ninkan abwaanka la dhaho iyo suldaanku way wada socdaanay. Hada isagaa u diray meesha la dhaho Waqooyi Bari State.
Waa heshiis, waa heshiis, waa run.
Waa heshiis. Marka waxaan yaan laydinku sheekeyn.
Rawaayad baa taas kale. Haa, taa Tomaana soo dhawow.
Waxani Ha, waxani dadkani waa dad cilmi badan. War UK waa kusii salaamaya laa dheeran.
Ee sultan.
War nayaahe.
Inaanay wada socon.
Isug walaal, UK waan ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Asad Cismaan Diyaano iyo Boqor Burhaan kuwa Xamar wada jooga.
Waxay soo jiitay walaal, isug in adeerinan tahay.
Sug sug sug, darwiishe.
Waxay soo jiitay dumarka bacadka masaakiinta ee taagan. Maxaa ku dhacay? Yaa laayay dumarka? Aniga dumarkaasaan usoo fuulay meesha, meel waliba dumar baa.
Horta anigaba gabadha aad baan uga xumaa. Weliba generaalka haya oo dhuunta ku dhegana marada haya waa generaalkii weynaa ee Warsangeli oo lugta go'i jirtay, Faad Xanaan. Horta Faad Xanaan oo ku ceebooda gabadha, adigoo nin weyn caan ka ah oo tali generaal dhan ah, inaad gabar in adeertahay baran qoorta ku qabatid, gabadh aabaheed victim ka ahoo aw aabahay baa gantaal lagu riday leh.
Haa, gabadhu ma gabadhii aabaheed la dilayba?
Soo qorayeen Fadaxnaana cabsi cabsi soo qorayeen, Fadaxnaana cabsi cabsi soo qorayeen maanta.
Waa gabadhii aabaheed la dilay, haa.
Ma gabadhii aabaheed la dilayba? Yaa weeraraya marka?
Magaalada Baran baa waxaa la yidhi Siciid Cabdullaahi Deni baa imanaya. Awal Siciid Cabdullaahi Deni baran wuu Baran wuu tegi jiray.
Oo dumarka masaakiinta loo laayay.
Maadaama uu baran tegi jirayna wuu iska tegi jiray, wax barbalayna ma jirin. Hadda waa tii beri dhawood odayga la dilay. Waa tii arrinta odayga lagu eedeynayay baran Deni. Shalay baa wiilkii soo fariistay, wuxuu yidhi waynu gumaweynaa hadday ninkii aabaheen dilay soo dhaweyno.
Waa runtood.
Waxaa mudaharaaday.
Waa Xaaskii caaqilka baa lasoo qorayaa UK, waa xaaskii
No, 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 ma waa gabadhiisi. Ha, islaantu islaan weyne, waa gabadhiisii. Waa gabar yar wey gabadhu.
Oo inankiisiina waan arkayay oo ka hadlaya idaacadaha.
Dabadeedna Inankiisibaa shalay soo fariisto, wuxuu yidhi aabbahay Siciidani baa dilay ninkii meeshii aabbahay dhiiggiisu caaqilka isagoon laga hadlin yaallo in loogu sacabtamo waa xaaraan, waynu ka dhiginaa.
Waan dhegaystay. Waa runtii, waa runtii.
Haa, ilaa arrinta caaqilka aan laga hadlin. Adigu dad dee ninku fahmi Soomaalida waa taqaan, iska qabaa'il moogtahay. Beeshiin odaygu ka dhashay baa mudaharaaday oo tiri Danay ma iman karo. Waddooyinkii bay xiran, dumar iyo ciyaal iyo rag iyo qaar ba qoryo soo qaatay xitaa. Dabeedna ciidan Somaliland, ciidan Puntland oo ka mushaar qaata Danay oo xasilinta hordhaca Danay berri buu imanaya, ciidankii magaalada usii sifayn lahaa ee hordhaca magaalada lagu soo daajiyey. Ciidankii baa markaa xabada ku furay dadkii shacabkii waddooyinka xiray.
Ciidanku markaa ma Warsangeni ba iyaguna?
Haa, waa Warsangeli, waa ciidan Faad Xanaano iyo wataan weeyaan.
Faad Xanaano markaa ma nin Warsangeniya oo ciidanka ka tirsan Puntland?
Waa Generaalkii lugtu go'i jirtay, calmiska lugtu go'i jirtay. Ninka gabadha qoorta haya weeye, ninka gabadha saa qoorta waa isagii baa weeyaan.
Dee marka wax is eryanayaa waa beeshii Warsangeli.
Tahay waa nin askari oo adigu eygaas adigu ma amartid, waa eygaagoo tira orod iisoo qaba wiil qofka waa askartii.
Eygu waa waxa uu sidaa u gelayaa, miyaanay dumarkoodii Warsangeli ahayn?
Waa caruurtii, waaba gabadhii baan ku dhahay oday ka dhintay.
Deni baa lagu qarcinaya, tilmaanaya, Deni baa lagu qarcinaya, fahna qancin Deni baa la madaxweynaha lagu qarcinaya.
Ilay Dani waa boqorka reer bariga eh. Waar hortayna niman yahow, anigu
Dumarka anigu gabadhaasaan dhaliilaya, gabadha waa khalad.
Anigu run ahaantii dumarkaa laga dhex kacay ee laga salalinayo ayaan halkan u soo qabsaday. Waar horta niman yahow, nimankii Soomaaliyeed, weliba ninkan Dani waxbaa inkaar baa ku dhacday dhammaantoodna, meel waliba dumarkiibaa jiiqdaa lagu hayaa. Waar inantu haddii aabbaheed la dilay, xaq bay u leedahay ninkaa inay isagaa aabbaheed dilay inay ka aarsato ama ay magaaladeedaba ay ka masho ka mamnuucdo. Inankoo hadlayana waan dhegaysta, wallahi waan diiqooday inankoo hadlaya, ila aabbihiisa inta madfac lagu dilay ayaan weliba waxaan ku idhaahdayey wax allaale iyo wax laga maxay ka hadlay iyo laba celiyo isweydiisay aanay jirin. War meesha naftii bini'aadanka waxbaa ka waxaa ka qiimo batay xayawaankaa ka qiimo batay. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa as a human rights activist dumarka iyo birmageydada maalin walba dhexdooda laga salalinayo ee xabadda midhcastaa lala dhacayo, ee waxaan ku idhi nimankan fayladka ah ee awrkiraalayaasha ee Imaaraadka u shaqeeya iyo koofiyad yarta, dumarkan ay ka salalinayaan ee waddankoodii sidaa loogu gelayo. Bal inantaa eega, waxa nin halkaa hareeraha ka jooga ee sidaa u handadaya nimankan Soomaalida ee fayladka ah, ee waxaan ku idhi wax allaale iyo waxay ku tooran yihiin la garan waaye ee waddankoodii baabi'iyey.
Ee weliba Toolmaanay xaqa ku taagan oo aabaha ayaa dilay. Xaq bay ku taagan
Xaq bay odaygan dhakada weyn ee Dani la leeyay waa traitor weeyaan, traitor weeyaan. Waayo dumarka inuu sidaa uga salaliyo iyo nimankan caamadaaye isagu uu soo dirsaday ee calooshooda u shaqaystayaasha ah. Maanta qadiyadda waxay ka gashay nimankan, waxay qadiyaddii ka gashay Soomaalida, caloosha ayay ka gashay. Hooyadaa soo dil baa laleeyay, aabbahaa soo dil baa laleeyay, inantaada noo keen baa xitaa laleeyay. Halkaa ayay marayaan, waana calooshayda ku shaqaystaan nimankan. Waxa weeyaan in la iska qabto oo shacabkan indhahala ee dhagahala. Horta shacabkan Puntland waa la gumaystay sidii innaga xaggaana loogu gumaysan jiray, oo waxaan ku idhi inkaarta iyo dhibaatada iminkaba xaggaa xadhig baa ka socda iyo dhibaato badan baa ka socota. Shacabkan oo qofkii soo hadla waa la xidhayaa, madaxweynahaad cayday, madaxweynahaad eryatay, meel waliba waa laga siman yahay. Tanna waxaabad moodaaba iminka ninkan Dani, ninkani waa far dheeraatay. Ninkan shacabkii Puntland wuu baabi'iyey, ummaddii wuu baabi'iyey. Waxaan dhegaysanayay iminka halkan waxaan kala hadlayaa nimanka Muqdisho fadhiya. Garaadkii guud oo halkaa ka hadlayaan arkayee dee libaaxa tunka shaashka kule, oo waxaan ku idhi wallaahi Siyaad Barroo qodbaynayaan mooday, waan qiirooday. Waryaara maad ninkaa madaxweyne Soomaaliya ka dhigataan haddii dee run aad doonaysaan? Garaad Jaamac ayaan daawaday. Garaad Jaamac
Run buu sheegayaa, ma qof run sheegayaa loo baahan yahay meeshan?
Dee haa, runtuu u sheegay.
Cid run sheegaysa walaal uma baahna ku soo.
Garaad Jaamac xurmad leh waxaan daawaday, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, Siyaad Barraan mooday oo i hortaagan. Dee Siyaad Barre libaax buu ahaa. Iminka kuwii halkan faqash faqash soo qora, viva faqash. Waxaan kuu sheegayaa Siyaad Barre
Tolmoone baad joogtid yaa qola lagaa soo furan.
Oo waaba layga soo furtaaye, maanaa dan u dhigaa fiiri page-kayga maa tagtid, meel walba Siyaad Barray saarane, maxaa layga qaadayaa? Eeg, anigu ma dowladdii Soomaaliya dhex fadhiya. Odayga iminka ugu weyne Cabdi Xaashi, maad aragtay wax caayaya oo Somaliland ka caayaya? Dubbe oo shalay Maad aragtay iyagu u fadhiyaa xaggaa ee ninka la yidhaahdo Dubbe, yaa Dubbe oo shalay toole halkaa ka muraaqoonayo wax Somaliland la dhaha ma jirta lahaa, maanta Hargeysuu fadhiyaa.
Maya, wallaahi ma arag.
Maxaa toolmo lagu eryanayaa? Kuwii maxay ahaydayta shalay lahaa, Sakariye Saajin oo shalay toole lahaa, maxay ahaydaytay urur Somaalaynu nahay oo Muqdisho islaantii ka lahayd, maxay ahaydaytay aniguna waxaan ahay hooyadii urur Soomaali Hargeysa Berbere Hargeysa fadhiday. Hooyadan kalena waa urur Soomaale. Adeer xil bay haysaa, waddankay fadhidaa, Hargeysay dhex fadhidaa. Marka beentaa iyo huhaada iska daayo.
Ya meeshan waxaa fadhiya odaygii isagana oday eeg meeshan Soomaali waxa hogaamiyaan kuu sheegaya. Iminka odayga la yidhaahdo Xildhibaan Shaadh Siyaad Barru wuxuu ahaa kuwa maxay dahayta waashmaan buu ahaa. Xitaa dareewal maanu ahayn oo gawaadhida sida loo wado maanu garanayn, waashmaan buu ahaa. $5,000 buu bishii Somaliland ku qaataa. Muxuu sheegaa? Muxuu soo saayidiyaa? Guurti buu dhex fadhiyaa.
Oo haddana Tulmoonay wuu caayaaye, misagoo ceesh la cunay buu saa u caayaa.
Haa, Siyaad Barru weesho isagaaba waaba duuban tahay isagoo inoo sheegaya. Eeg, wuxuu ninkaasi 5,000 ku qaataa.
Waa ninkii yiri 300 oo suudh baan haystaa dowladda uu Soomaaliya ugu soo shaqeeyey.
Haa, suudhna muu xiran jirina, wuxuu ahaa waashmaanka aqalka hor fadhiyuu ahaa. Suudhka sidaas u xidhnaa malaha. Isagaaba sheegayba. Qofkii daawaday fideoga imika waad noo soo dhigi kartaa. Inama waxaa jooga jaamacada ka baxay, kuwa injineeriinaa jooga, kuwa wax soo bartay baa jooga. Halkaasuu fadhiyaa, khamrigiisuu ku cabbaa. Maalintuu soo baxo, "Soomaaliya waa la buufinaya, Soomaaliya waa la buufinaya."